Waa masale daqiiqa u baahan tihiin marka la marayo baabu man lam yukafir alkaafira inaad fahantaan, walacalla bacdukumna waa fahansan yahay. Waxaa weeye ninka kaafirka ee murtadka ee gaalnimada ku dhacay, yantasib islaamkana u nasab sheeganaya, ee diinka islaamka muujisanaya, ee islaam baan u heylin leh, dadka muslimiintaay ku kadsoomeen ka warqabin ee dabar culaynaya, ilaa warku u caddaado lama takfiirin karo. Farqi baa u dhaxeeya kaafirka asliga ah ee laa yantasibu ila alislaam iyo murtadka u nasab sheeganaya islaamka, muujisanaya islaamnimo. Farqi baa u dhexeeya. Sidaa darteed Abu Cabdillahi Aljadali oo min kibaari taabiciina ayaa wuxuu ahaa xaamilu raayati Mukhtaar ibn Abi Cubayd, calankiisuu wadi jiray, waa nin hiqoo jabala cinda jamiici almuxadisiin. Ibn Xasm baa yihi waa faasiq. Leesh? Liannahu kaana xaamilan raayat Mukhtaar ibn Cubayd wa min acwaani wa ansaari. Ibn Xasm markiis ka joojiye, waxaa sabaqahu lijmac, macna ma laha. Xajaaj ibn Abi Yuusuf Athaqafi cinda jamaaca min ataabiciin wa fuqahaai taabiciin muxuu ahaa? Kaafir. Shacbi muxuu yidhi markii reer Kuufa intay iskhilaafeen iyo reer Ciraaq su'aal loogu tegey, wuxuu yidhi: ya ahl Ciraaq, si ay isku khilaafaysaan, Alxajaaj ibnu Yuusuf mu'minu biاljibti wاlطaaguut kaafirun biallahi alcadiim buuri. Mu'minun biاljibti wاlطaaguut kaafirun biallahi alcadiim. Dadkii muslimiintaa ee muslim moodahayey ee daba taagnaa ee u hiilinhayey ee garab taagnaa lama takfiirin. Asalafu lam yukafiruuhu lianna ninkan waa multabis amruhu. Islaamkiisa koraa la arkaa nin qur'aan akhris badan oo jihaad badan oo imtixaana oo quraada iyo xamalatulkitaabka Ilaahay xurmeeya, oo ninka mujaahidka xurmeeya, oo ninka xataa jihaadka u bixi waaye garhka intuu timaha ka xiro dameer saaro wareejiya. Xajaaj hadduu sii noolaan lahaa oo uu sii 20 sano dambe ku darsan lahaa, adduunka gaal taagan lama arkeen. Ibn Kasiir baa sidaa yidhi, aniga ma ah. Reer Banu Umayaa dalka qabtay, Cabaasi waxa ma tarin. Bacd asaxaaba gaalan dadka naafiyey ee jihaadka calankiisi taagay ee meeshay tagaanba futuuxaadku ka iman jiray reer Banu Umaya ahaayeen. Qoom jihaad bay ahaayeen. Muslimiintana waa naafiyeen, gaalana way rogeen. Khaasatan khilaafadii muxuu ahaa imaaradii Xajaaj iyo odaygii ka weynaa ee muxuu ahaa Waliid iyo Sulaymaan iyo Cabdilmalik iyo dadkaas xilligoodii waa xilligii adduunka la qabtay ee muslimiintu ay meel walba tageen wey. Andalus goormaa la qabtay? Intii bariga dhexo dhan laga baxay waxaa la aaday Yurub baa usii socdeen muslimiintu. Xilligii reer Banu Umaya xilka laga qaaday iyo muslimiintu waxaa ku dhacay inay soo ururaan, biyo guraya ay noqdaan. Meelo meelo ay wax ku dareen xoogo Cabaasiyiintu waa jiraan oo ay kordhiyeen waa jiraan, laakiin looma dhigi karo. Laa muqaaranata bayna dowlati Bani Umaya wa bayna dowlati Bani Lcabaas fi lfutuuxaat walghazawaat. Muqaarana ma soconayso. Marka ninkan Xajaaj ah kufrigiisa iyo gaalnimadiisa muslimiinta badankoodba ma ogaba. Nin tukan hayoo soomahayoo salaada halkaa sujuudda kaga taallo kaa quraan akhris badanoo fuqlaynaya, gaal baat maxaan kanaa daba taagan, hadda waa muslime iska daaya, gaal baata socon maysa moogta. Marka farqi baa u dhexeeya murtadka muntasibka ila alislaam alladii yaltabisu xaaluhu cala akar almuslimiin iyo kaafirka asliga. Masalada marka aad yaan loogu khaldamin. Ayib, taasaa meesha taalla. Leesh marka Abu Cabdillahi Aljadali iyo Hubayrat bnu Yariim iyo bal wuxuu yihi Muqlata ibnu Qaliij fi sharx Ibni Maaja, wuxuu yidhi akar qura baa taageeray bu xilligiisi, akar quraa'i almuslimiin baa taageeray. Maxay u taageereen? Waxay u taageereen buui markii waagiisi hore wuxuu muujisanhayey inuu u hilinhayo aalubeytkii rasuulka oo u aargudahayo Xuseyn bn Cali bn Abi Taalib, kana aargudanhayo nimankii dhiiggiisi daadiyey. Muslim waxay dhaheen alleelahay ninkii u hilinaya Xasan ibnu Rasuulillahi sal ly slam waa in la garab istaago. Gaalnimadiisa iyo bakhtigiisa lamaba soconin. Dad yaroo istaafkiisa ogaa, dad yaroo istaafkiisa bakhtigiisan iyo Jibriil baa ii waxyooday iyo kursiga aan ka kacay hadduu malka Jibriil ka kacay, hawlaha gadaal buu ka bilaabay. Muslimiinta kor wuxuu u arkahaya inuu yahay muslim u hilinhaya muslimiinta. Walidaalika hadiyadiisii iyo lacagtu soo diro Ibni Cumar iyo Ibni Cabaas baa qaadan jiray. Wuu xurmayn jiray, xooluhu siin hadaayaad buu u diri jiray Ibni Cabaas, Ibni Cumar, wayna aqbali jireen, iyagoo u arkahay inuu yahay.
Ka muslim min almuslimiin ilaa warkiisa waagi dambe uu caddaaday. Marka inta ruuxu warkiisu uu multabiska iyo murtadka muntasibka dadka daba ruculaynaya yaan lagu degdegin. Wa hadihi ariiqaة salaf. Hana kala ogaada labada baab, hala kala ogaada.